Mar kale waxaan idiin wadaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya, oo caawa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Deni iyo Madoobe iyo xubnaha kale ee ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed. Hadda ogow, Fiqi waa nin ku soo hoos barbaaray guriga Shariif, halkaas ayuu deganaa. Shariif ayaa caawin jiray, Shariif ayuu ku soo akoray. Waxa uu ahaa canug yar oo maskiin ah oo nolosha ka dhacay oo dowladnimada lagu soo daray. Ninkii sidaasi ahaa maanta waxa uu u gafayaa, sidoo kalena uu aflagaadeynayaa madaxweynihiisii, waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ila daawo muuqaalkan. Waa Fiqi oo caawa ka qayb galay barnaamij afurin ah, weliba degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Daawo.
Nimankii odayaasha oo halkan joogay waa nimankii 2022-kii December nin ka mid ihii halkaa iska huleelay ayadoo la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024, Axmed Madoobe, kii hore Siciidani buu ahaa, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey, ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mucaaradka ayaga mas-uul ay ka yihiin fashilka gogoshii dowladdu ay dhigtay ee Villa Soomaaliya wadahadaladii ka socday inay ayagu soo xireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afka ayuu furtay, waan idinla wadaagaya, waana soo qaadanaynaa. Qodobadaas ayaan isdul taagaynaa iyo xaaladda cakiran ee dalka uu ku sugan yahay. Danina Muqdisho ayuu weli joogaa, weliba xayndaabka Xalane. Axmed Madoobana waa la socotaan oo Kismaayo ayuu dib ugu laabtay. Soo dhawo muuqaalka kala garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waa soo daawatay barnaamijka midkii ka horeeyey, waxaan kaga hadlaynay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo maanta qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook, sidoo kalena ku weeraray xubnihii mucaaradka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallada kula jiray, laakiin markii dambe tilmaamay in wadahadalladu ay fashilmeen. Fiqi shaarbaha ayuu saaranayay, qoraalkaasna si kulul ayuu ugu weerarayay, laakiin caawa ayay ugu sii darnayd markii uu ka qayb galay barnaamij afurin ah oo degmada Yaaqshid ay ku qabteen maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu soo hadal qaaday gogoshii dowladdu ay dhigtay, arrimo dhowr ah ayuu isdul taagay. Weliba waxa uu sheegay ayagu inay ahaayeen kuwii fashilka keenay, ayagu inay ahaayeen kuwii madaxweynaha hoos fadhiistay, laakiin wixii madaxweynaha ee ay ka rabeen markii ay ka waayeen ay markaasi yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waa dulle. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi caawa wax uu hambeeyo ma jiraan. Weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah isku saf ayuu ka wada maray, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo xubno badan ayuu soo hadal qaaday. Barnaamijkan codkiisa ayaa ku daawan doontaan, laakiin inta aanan guda gelin oo aan kuu fasixin, waxaan rabaa ninkan maxaa weeye sababta maalin walba uu dowladda u difaacay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi u daba ordayo, mucaaradkiina uu markaasi u bahdilayo, u gafayo, sumcadoodana uu dhaawac weyn uu gaarsiinayo? Caay iyo aflagaado ayaa kasoo horeysa Fiqi, waana laga yaabaya. Ila daawo marka hore muuqaalkiisa oo dhammaystiran, kadibna waxaa kaaga baxa nala wadaag aragtidaada.
Nimankii odayaasha oo halkan joogay waa nimankii 2022-kii December nin ka mid ihii halkaa iska huleelay ayadoo la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024, Axmed Madoobe, kii hore Siciidani buu ahaa, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey, Ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas caba ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay, war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannadaya, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin raggaa odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaaray, dalkuna heerkaas waa gaaray. Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqol oo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kaley dowladdu rabtaa. Nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay, haddaa sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxo wax lagu qaato. Adeerayaal, doorashadaas usoo diyaar garooba. Dad kale oo maaragtay la warshadeeyana dalkan kama furna. Dadkii waa bislaaday. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisana waa u mahad celinaynaa. Sulaymaan, runtii shaqo fiican bay qabteen. Markii u dambeysay oo doorashada 2 maalmood ka dhimantahaan u malaynayaa barxaddan inaan nimid annaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka la soconna Saalax, halkaanaan dadkii kula hadalnay inay doorashada ka qayb galaan, kaararkooda qaataan. Maantana waatana haddana afur weyn halkaan lagu sameeyey. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha, nabadoonkiisiina wuu keensaday oo aad iyo aad saasaan rabnaa, guddoomiyaha nabadoon isku rakiban. Waa mahadsantihin.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal. Geesta kale, maanta dowladda Soomaaliya waxa ay ka soo saartay war murtiyeed wadahadaladii fashilmay ee mucaaradku ay tilmaameen in guuldare ay kusoo dhammaadeen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa warbaahinta u warramay. Ila daawo, isagana waa uu hadlayaa, laakiin suxufiyiintii ayaa dabada ka galay. Su-aalo badan ayaa la weydiiyey oo xitaa qaarkood uu jawaabo u waayey. Waa uu ku raftay bartii uu shirka jaraa'id ku qabtayna waa uu isaga cararay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se canaantay markii uu dib ugu laabtay Villa Soomaaliya, oo waxaa la yidhi: "Wasiir dhan baad ii ahayd, maxaad iiga difaaci weysay su-aalaha kulkulul ee wariyaasha?" Ila eg shirka jaraa'ida maanta Alcadaala uu ku qabtay Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal lla ly slam. Ramadaan mubaarak dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin saxafiyiintiinna inaad halkaan timaadeen oo casuumadeenna aad ka soo jawaabteen. Waxaan idinla wadaagayaa insha Allah war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday gogosha wadatashiga qaran bishii March sanadkii 2025-kii, waxa ay dowladdu waday Wadatashiyo joogto ah oo ay la lahayd dhammaan madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kala duwan, si ay u dhegaysato talooyinkooda ku aadan dhismaha dowladnimo casri ah iyo dimuqraadiyeynta dalka, taas oo ka jawaabaysa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xalliyo wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka, dhismaha hay'adaha dowladeed iyo xasilloonida guud ee nidaamka federaalka ah. Iyadoo laga jawaabayo baaqii ka soo baxay shirkii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalku ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo 18-kii ilaa iyo 20-kii bishii Disembar sanadkii 2025-kii, Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay fidisay gogol wadaxaajood dhab ah kana tarjumaysa niyad wanaag iyo mas'uuliyad qaran. Gogoshaas oo si rasmi ah uga furantay Madaxtooyada Qaranka Villa Soomaaliya 18-kii bisha Februari 2026-ka, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga gaaro is-afgarad ajandayaal hore looga heshiiyey. Ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoodyada, waxaa kulamo dicoodyo looga heshiiyey in diiradda la saaro saddex qodob oo kale ah: in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashooyinka ee federaalka ah, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo in bisha Abriil ee isla sanadkan 26-ka la qabto kulanka labaad ee gogosha si loo sii ambaqaado hannaanka doorashooyinka federaalka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalku si kedis ah u beddeleen ajendihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aan horay loogu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuur iyo tixraac sharci. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalku ay talo toos ah ku yeeshaan hannaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedyada kale, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladdu, ayada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hannaanka sharciyeed ee lagu heshiiyey, waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajandayaashii hore loogu heshiiyey si wada hadalladu ay u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalku ay soo saareen bayaan baal marsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo duceedyadii gogolxaarka ahaa ee ka horreeyey, taas oo dhaawacaysa geeddi socodka wadahadalka. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka u furan yihiin cid kasta oo u diyaar ah wadahadal dhab ah, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn, Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay adkaynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka kana tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo midnimada qaranka. Dowladdu waxa ay sii wadi doontaa dadaallada ay ugu jirto dhismaha mustaqbal qaran oo midaysan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Waxaad sheegtay in wixii laga wada hadlayo ay ahaayeen waxyaabo laga heshiiyey markii hore. Markii shirka la yimidna ajandayaal cusub ay la yimideen mucaaradka. Maxaa markii hore laga heshiiyey? Haddii markii hore wax laga wada heshiiyey ay jireen, maxaa laga wada hadlayo? Waxyaabaha cusub ay
Waa mahadsantaha, Bashiir. Sida aan idiin sheegay, intii aanay furmin gogoshu waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo looga hadlayay in laisku raaco ajendaha shirka looga wada hadli doono. Ajendaha, sida aan idiin sheegay, waa la isku raacay, wuxuuna ka koobnaa saddex qodob oo ah in la dhiso ama la sameeyo muxuu ahaa guddi ka soo tala bixiya doorashooyinka federaalka ah, iyo in laga doodo qabashada doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abril ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la isugu yimaado kulan labaad oo isla gogosha ah si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee, waxaa nasiib darraa in markii wada hadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku Ay la yimaadeen ajendayaal kale oo sida aan idiin sheegay aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliyaan oo ay markaa miiska soo saareen oo ay ajendo ka dhigteen.